Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka hore dhammaan shacabka Somaliland meel kastay joogaan waan salaamayaa. Marka xigta, waxaan dalkeenna iyo golaha sharci dejinta ama dowladdeena oo dhan aan marka hore ku hambalyeynayaa doorashadii maaragtay Axaddii lasoo dhaafay ka dhacday dalkeenna, oo maaragtay golaha sharci dejinta gudihiisu maaragtay uu dooranayay guddoomiyaha cusub ee imanaya, maaragtay iyagu gudahooduna ay u cadaynayaan. Marka hore dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland waxaa loogu talagalay nidaam democratic system ku dhisan. Dalka waxaa lagu ilaalinayaa waxaa weeye doorashooyinka markaynu eegno ama waxaa ku xayndaaban arrimaheena doorashooyinka aynu eegno, nidaam hufan oo dalkeena pictureka ka baxaya la arko inuu dalku yahay dal democratic system ku dhisan. Waxaa Ilaahay mahadiya in doorasho inoo dhacday oo doorasho xor ah oo xalaal ah ay ka dhacday golaha sharci dejinta, iyadoo golaha sharci dejintu uu u codeeyey, sida la wada arkayey, 39 xildhibaan ay u codeeyeen Mudane Baashe, dhinaca kale 38 xildhibaanna ay u codeeyeen maaragtay ninka la yiraahdo ama xildhibaanka la yiraahdo, sida la wada arkayey, maaragtay Talyanle. Labadoodaba iyo dhammaan xildhibaanada oo dhan sharaf bay mudan yihiin. Dalkeenna pictureka ka soo baxay waxa weeye dimuqraadiyad hana qaaday in la arko, in doorashadu sida inoo dhacaysay ay ahayd doorasho caalamka oo dhan ay arkayeen Somaliland iyadoo oon la caawin, iyadoo oo maaragtay waddan kale ilaalinaynin, iyadoo oon lagu dhex jirin, in doorasho xor ah oo xalaala inoo dhacday. Ilaahay mahadii waxa ah in caalamka oo dhan aynu tusayno uguna faanayno wanaagga jira ee dowladeennu dhinac kastaba ama siyaasiyiinteennu ay gacanta isku haysteen. Waxaa Ilaahay mahadiya in golaha gudihiisu u codeeyey si xor ah oo xalaal ah, isagoo goluhu uu ka duulayo dastuurka Somaliland, dhinaca kale xeer hoosaadka golaha u yaalla iyadoo la marayo. Waxaa caddayd in 39 xildhibaan gacanta ay u taageen Baashe, halkaana uu ku noqday Baashe guddoomiyaha sharciga ah oo sifo sharci ku yimi, sifo sharcina lagu doortay maaragtay. Dhinaca kale waxaa soo baxay markaa iyada ah wixii ka dambeeyey doorashada sidii u dhacday. Waxaa la wada arkayay guddoomiyihii hore ee golaha sharci dejinta, Cabdiraxmaan maaragtay Ciro, oo si hambalya oo fiican maaragtay u gacan qaaday guddoomiye Baashe la arkayay. Waxa kale oo guddoomiyaha u tahniideyeeyey ama maaragtay guddoomiyaha u hambalyeeyey dhammaan golihii maaragtay xildhibaanadii golaha maaragtay sharci dejinta. Waxa marnaba aan la yeeli karin ama marnaba aan dhici karin dalka Jamhuuriyadda Somaliland wanaaggiisa cidda diidan inay ummadda maaragtay qasto, waayo dalkeenna wanaagga ka muuqda waa wanaag caalamka oo dhan uu arko Somaliland dal koray oo caalamka ka sugaya ictiraaf inuu yahay, caalamkuna uu arka in dimuqraadiyadda Somaliland ay hana qaaday. Laakiin xusbiyada mucaaridka ah, gaar ahaan xildhibaanada ku jira golaha sharci dejinta ee kasoo horjeeday Baashe ama xusbiga Wadani u badnaa oo la wada arkayay, waxaan xasuusinayaa marka hore sumcadda dalka iyo dalka aynu ilaalinayno inaynu marka hore ilaalisaan wanaagga dalkeenna inaynu ilaalino. Dhammaanteenna aynu isku raacsannahay dalka Jamhuuriyadda Somaliland in la koriyo, dastuurkuna uu ballan qaaday, golaha wakiiladuna ay ku dhaarteen ama qof kasta oo baarlamaanka ka tirsan uu ku dhaartay wixii khatar ah in dalka laga ilaaliyo. Marka waxaanan garanaynin qol madow in habeen laysku xidho oo maaragtay doorasho xor ah oo xalaal oo dhacday in la bedelo. Waxaan u malaynayaa taa iyada ah waxaan shacabka Somaliland aan gaarsiinayaa, goluhu waa golihii markii horeba diidanaa, ama ha yeeleen ama ha diidanaadeen, laakiin goluhu waa golihii diidanaa xeer hoosaadka golaha sharci dejinta gudihiisa in dibu habayn iyo wax kabedel lagu sameeyo. Marka shacabka Somaliland waxaan xasuusinayaa, Somaliland guddoomiyaha maanta taagan ee sharcigu uu siiyey inuu guddoomiye noqdo, xildhibaanadu ay u codeeyeen, in la yidhaahdo waa la khalday.
Waxaan u malaynayaa taa iyadaa caalamka meelay ka dhacday guddoomiye la doortay in la yidhaahdo si khaldan baa loo doortay, caalamka kama dhicin. Xusbiga mucaaridka ah xildhibaanada ku jira ama xildhibaanada ku abtirsanaya dhinaca maxay ahay tooley Talyanle, waxaan usoo jeedinayaa dhammaantood inay dalka u turaan. Dhinaca kale waxaa soo baxaysaan arkayaa Talyanle isaguna ku dhawaaqay inuu dacwad gudbiyey. Dastuurka Somaliland waxaa ku taalla in golaha wakiiladu uu ilaalinayo shacabka Somaliland. Golaha sharci dejinta xeer hoosaadkiisana waxaa ku taalla golaha haddii uu gacan taago oo goluhu si xor ah oo xalaala doorasho uu qabsado, guddoomiyaha ay doortaan inuu yahay guddoomiye sifo sharci ku yimi oo maaragtay guddoomiyihii golaha sharci dejinta ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland uu yahay. Marka waxa bedeli kara maxay tahay? Markaa waxaan u malaynayaa qofka is yiraahda bedel ama qofka la soo shiray gowsdambeed kale ama niman kale oo maaragtay cadho qaba, waxaan gaadhsiinayaa waxa inigu cad dhammaantiid budhcadnimo iyo inqilaab siyaasadaysan oo waddanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkaba aan dantiisa ahayn. Tusaale yarna waan ini tusayaa. Haddii dastuurku uu ballan qaaday shacabka inaad ilaalisaan, maxaa keenay qaska maanta aad bilaabaysaan? Waxaa weeye doorashadu caalamka oo dhan bay ka dhacdaa. Haddii golaha loo codeeyo guddoomiyihiisa, waxaa weeye guddoomiye sharciya weeye. Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa nimanka mucaaridka ah ee la yiraahdo maaragtay xildhibaanada maaragtay ku bahoobay maaragtay inay mucaarid yihiin, waxaan weydiinayaa xeerka idinka laynagu soo dooranayo doorasho hadday dhacdo ama idinka golaha wakiilada lagu soo dooranayo, 12 sano ayaydu joogtaan, lama hayo ilaa hadda. Marka waxaad qasaysaan muxuu yahay? Waxaan kale oo shacabka Somaliland aan weydiinayaa ama shacabka Somaliland aan tusayaa, goluhu 12-ka sannadood uu joogay waxa weeye Somaliland waxba uma qaban, waynu isognahay. Dhinaca kale haddaad eegto golaha, waxaaba ka sii daran xildhibaanada haddeer dhinaca markay u abtirsanayaan xusbiga Wadani dhammaantood yaa ku bahoobay? Waa taa inaynu isweydiino. Waxa ku bahoobay waxaa weeye nimankii waddanka Somaliland dastuurkaba aan ogolayn in Somaliland lagu dhaqaajiyo. Hadday tahay wasiirada xagga aaday oo dhan, waynu la wada soconnaa, wasiiradii dhulkii waddanka oo dhan boobay, wasiiradii dhulkii waddanka oo dhan kala wareejistay, wasiiradii hantidii waddanka oo dhan qaatay. Markaa ma waxay inila tahay inay sifo sharci ay ku socdaan? Maaha. Waxa weeyaan dalka inay boobaan ama dalka inay ku qaataan awood aan jirin ayay u socdaan. Dastuurkuna wuxuu ballan qaaday in dalka lagu ilaaliyo maxay xeerarka u yaalla iyo nidaamka aynu dhigannay. Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa meel kastuu joogo, Baashe Maxamed Faarax Cadde wax bedeli kara ma jirto. Xataa diinta Islaamka haddaynu isla aadno, diintu waxay qabtaa wanaagga ummadda in laga shaqeeyo, laakiin diintu ma qabto ummadda dhibteeda in laga shaqeeyo. Taa iyadaana waxa ku cad qof kasta oo ka soo horjeeda Baashe maanta ama qof kasta oo ka soo horjeeda guddoomiyaha maanta aynu doorannay, waxa weeye waa guddoomiye sharci ah. Qofka diidaana waa qof madaxweynuhu ma jira yidhi oo kale, ama qofka diida guddoomiyaha golaha sharci dejinta ee lasoo doortay waa qof yidhi Somaliland ma jirto. Shacabka Somaliland waxaan u sheegayaa inaan la aamini karin qof kasta oo xildhibaanada ku jira badidooda. Xildhibaanadu waa xildhibaanadii shacabka matelayay, laakiin hadda ma matelaan. Danahooda gaarka ah ama danahooda siyaasadeed ama danahooda maaragtay koox ahaaneed ayay isugu xidhan yihiin. Dantii guud ee ummadda ma ilaalinayaan. Shacabka Somaliland waxaan usoo jeedinayaa inay iska ilaaliyaan nimanka xildhibaanada ah ee ku bahoobay mucaaridka, waayo waa niman qarandumis ah, waa niman shacabka Somaliland wanaagiisaba aan rabin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.